Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaada xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay afafka hore ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 30 qof. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cambaareeyey qaraxii ka dhacay afafka hore ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegatay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan afafka hore ee dekadda magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe oo maanta mar kale dib ay uga bilaabatay codaynta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxa ay biyo dhaamin ay ka sameeyeen deegaano hoostaga ah gobolka Haylaan. Mid ka mid ah 135-ta oday ee soo xulaya xildhibaanada aqalka hoose ee maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dacwad ka gudbin doono guddiga doorashooyinka. Wasaaradda deegaanka iyo weliba dalxiiska Jubbaland oo Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay joojinta dhirta iyo weliba ka hortagista xaalufka. Shirweynihii saddexaad ee ururka midowda muslimiinta oo lagu qabtay dalka Uganda. Banaanbax ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay gudaha dalka Uganda. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, wararkan xilligan idiin hayno. Goordha waxaa u diyaar garowdaan wararkaasi weliba warar kale. Anigoo Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya, hase haatee qadar adeega ganacsiga ah.